Alxamdu lilaahi asanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan aad arkaysiin gurigan quruxda badan waxaa dhisay qurbajooggii u dhashay dowlad deegaankan Itoobiya iyaa dhisay. Sida la og yahayba, iyaga oo ka jawaabaya ballanqaadkii ay dawladdoodu u fidisay ee ahayd inay soo dhistaan dhulkooda. Yah, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Sidaa darteed halkan waxaa dhisay ninkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay su'aashii ahayd shacabka u dhashay dowlad deegaanka Itoobiya inay soo dhistaan dhulkooda. Waxaana halkan ugu horreeyey oo bilaabay nin la yidhaahdo Mustafa Cismaan Guul oo ku dhashay halkan. Siduu ii soo sheegay, dee waa kan guddoomiyihii Quljeedii, raggii Quljeed way wada yaqaaniin. Halkaasaan ku dhashay buu yidhi, ee aniga jaga halkaa dhul ha la iga qabto. Markaa dhulkan ad arkaysiin isagaan u qabannay, isagaana waxaana bixiyey Maxamed Cabdilaahi Tukaale iyaa bixiyey oo ku deeqay. Saddex jaguu ka bixiyey halkan, halkanoo loogu talagalay bakhaaro iyo huteello, iyo halkaa ku xigta oo ugu talagalay geerash weyn oo gawaadhida insha Allah mustaqbalka taraasidka dekedda Lughaya wax ka soo dejinaya ama Diridhaba ama Addis Ababa ama Jigjiga ku wada halkan kolkay marayaan geerash weyn oo lagu xereeyo baabuurrada ayuu halkaana ka samaynayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada kale ee u dhalatay deegaanka inay nin ku daydaan ninkaas oo ay soo dhisaan dhulkooda. Sidaad ogtihiin, Quljeed qaybtani waa qaybta Itoobiya xakunto, qaybtanna waa qaybtii Soomaalidu xakumaysay, waa isku mid. Marka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa insha Allah in sida qaybtaasi u dhisantay qaybtanna u dhisanto. Tusaalihiina waa taa ugu horraysa. Inankaa ka jawaabayna waan u ducaynaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Waxaanan wax ka odhan lahaa bal inuu guddoomiyuhu isagoo inoo soo gebagabayn doono, inkastoo guddoomiyihii deegaankan xakumayey Muster Gaadhgaadh una halkan joogin, haddana waa laba walaale, kiisii wakiilkii unbaa wakiil noqon doona. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa Maxamed Faarax Cawaale oo nin taariikh lihi dhalay, isagiina iminka dadaal badan ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee halkan joogna waad arkaysaan, waxa weeye waa xuduudkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waa horumar wanaagsan, yacni waxa uu ninkana qabtay waa wax arrin taariikhiya weeye, wuxuuna bilow u yahay wax badanoo soo socda. Waxaanan filayaa haddii Ilaahay ammaanada inoo daaya inaynu iman doonno halkaasoo maanta sawir kala leh oo magaaladaas lamidii ay ka dhisan tahay haddii Ilaahay yidhaaho, waddadaasina ay laami tahay ayaan Ilaahay ka rajaynayna. Waanu ku mahadsanyay dadka kalena waxaanu rajaynaynaa inay ku daydaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyo isku xidhka. Waanay ku mahadsan yihiin maamulka labada degmo, Gogti iyo Quljeed labaduba. Aad baana ugu mahad celinaya, Ilahay baana mahadda iskale.
Raxiim, anigu midun baan ku daray oo taan ku daray waxa weeyaan siday raggan iga horreeyeyba sheegeen, arrintu waa sidaa, laakiin taan ku daray waxa weeye waxaan u sheegayaa dadka dambe ee aan rabo inay ninkan ku daydaan in wax liya waxay nooga baahdaan ee dhul ah aan u diyaar nahay sidaan u siin lahayn dhulka si ay u dhistaan. Wixii dhisanaya weey, qof jago uun sheegaya maa, qof alliyo qofkii dhisanaya waan soo dhowaynaynaa, waana waxna waan la qabanaynaa.
Maasha Allah.
Waxaan jecelnahay marka inay dadka qurba joogtee u dhashay degmada Quljeed inay taa ogaadaan, kii alliyo kii rabi Labada dhinacba inay dhisan karaan.
Labada dhinac.
Inkastiba dee magaaladiisii ayuu dadaal ugu jiraa, ha kana soo qayb galaan leehay anugu. Wasalaamu calaykum.